Arrintaasina aad bay umuta. Casharadaynu akhriyaynaa, duruustaynu jeedinaynaa, khudbadahaynu akhriyaynaa.
هذا الملتقى بلا شك ملتقى عظيم، قد دعت الحاجة بل الضرورة إلى عقده.
Waa arrin u baahan in la bogaadiyo, waa arrin u baahan in la sii wado.
Looga baahnaa laga goosto waxaa lagama maarmaan ah alcalaaqa athulaathiya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay kulan aqoon isweydaarsiya iyo aragti wadaaga oo ay isugu yimaadeen in ka badan 100 ka mid a culimada khudbadaha Jimcaha ka jeedisa masaajidada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale culimada dadka diinta ugu yeedha. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Kuweydiga ee magaalada Hargeysa waxaa gacan ka geystay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaa sidoo kale agaasimka iyo martigelinta lahayd Hay-adda Gargaarka Afrika ee Kuweyt. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka kulankani, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani. Waxaa kale oo kulankani ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Gargaarka Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo ARC, ahna aasaasaha hay-addaasi, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Macalim. Waxaanu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani la isugu yeedhay culimada magaalada Hargeysa.
فإن هذا الملتقى بلا شك ملتقى عظيم، قد دعت الحاجة بل الضرورة إلى عقده، وإن لجنة إفريقيا للإغاثة الممثلة للرحمة العالمية الكويتية في جمهورية صوماليلاند مشكورة على تبني هذا الملتقى.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale martidii kale ee kasoo qayb gashay ee isugu jirtay culimo awdiinka dalka. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen muhiimadda uu kulankani u leeyahay guud ahaanba culimada iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee Somaliland.
Si khudbaddu ay noqoto mid midhihii looga baahnaa laga goosto, waxaa lagama maarmaan ah alcalaaqa athulaathiya, xidhiidhka saddex geesoodka in lagu dadaalo: khatiibka, khudbadda iyo almukhaatabuun. Saddexdaas cilaaqa isku xidhaysaa inay jirto. Waa inuu khatiibka iyo mowduuca khudbada cilaaqa ka dhexaysa, yacni aqoon ahaan waa inuu khatiibku mowduucu ka hadlayo kartiduu kaga hadli lahaa leeyahay, aqoontii leeyahay. Mar labaad waa inuu leeyahay alqudra cala alilqaa, waa inuu gudbin karaa.
Wa tacaala qalbigoodana la baraarujiyo, aakhire la xusuusiyo, walaaltinimada iyo jacaylka, iyagoo shidaal iyo dhismaha ruuxda ka qaatay dadku masjidka waa inay ka baxaan. Waan tirinayaa un arrintaasina aad bay umuta. Casharadaynu akhriyaynaa, duruustaynu jeedinaynaa, khudbadahaynu akhriyaynaa, laakiin waa inuu kalaamkaaga iyo hadalkaaga muwajaha yahay, waa inuu dadka meel ku jahaysay, muwajih. Dadka waa inaad jihaynaysaa oo waxa khayr kale wanaagsan Ilaahay uu jecelya waa inaad ku jihaynaysaa. Waxaa ka mida wasaa'ilka alitisaalaat alfardiya waalitisaalaat aljamaaciya. Qofku inuu la xidhiidhi karo si uu dadka u hanuuniyo, u hagaajiyo, guud ahaantooda iyo gaar ahaantoodaba. Walanaa fii dalika qudwatun wa huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Adigu hadaf baad leedahay. Dadku adduun bay ururinayaan, axwaal kaley leeyihin, siyaasado kaley leeyihin, laakiin aduu dadkanaad rabtaa inaad diinta Ilaahay iyo Ilaahooda usoo jihayso subxaanahu wa tacaala, oo wixii qaldan ee qalloocan aad ka saxdo. Markaa qofka iyo ummadda intaba waad la xidhiidhaysa. Qofkaad aragtay inuu shar badan yahay, sidiisaad u saxaysa. Qofkaad aragtay inuu wanaag badan yahay, waad toosinaysa, waad ayidaysaa, waad isbarbar taagaysaa, waad u ducaynaysaa, waad ku hambalyaynaysaa.
Sidii dalkan iyo ummaddan islaamka ah loogu ilaalin lahaa diinta islaamka, manhajka wanaagsan Ilaahay inoo dhigayna aynu dadkeenna ku hanuunin lahayn. Waa arrin aada u qiimo badan, waa arrin u baahan in la bogaadiyo, waa arrin u baahan in la sii wado.
Ujeeddada kulankani waxay ahayd in la isku baraarujiyo qiyamka islaamka ee looga baahan yahay shakhsiyaadka dadka diinta ugu yeedha ee daaciga, lana muujiyo dhexdhexaadnimada ay shareecada islaamku dhiirigelisay.
In lagaga badbaado ku talaxtagga iyo sidoo kale ka gaabsiga marar badan yimaada. Muddada 2da maalmood ah ee uu socon doono waxaa casharo iyo sidoo kale waanooyin muhiim ah ay ka jeedin doonaan qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, kuwaas oo kaga hadli doona muhiimadda ay leedahay in dadka wax wanaagsan loo sheego.